Sidan ayay doorteen inay ku muujiyaan cabashadooda. Waa waddada isku xirta eraboorka iyo bartamaha magaalada Mandheera. Boqolaal dibadbaxayaal oo ka cabanaya sare u kaca qiimaha tigidhada diyaaradaha Mandheera iyo Nairobi ayaa iskugu soo baxay.
Dadaa lacag haystaa meeshaan baxaay, annaga lacag ma haysan, dad masaakiin baan. Meeshaan waddankaan annaga ku dhalan, annaga masaakiime. Waxaan rabnaa si raqiis waxaan in nool yeel.
Diyaaradda amar diidda samaynayso, soo degayso, amarka dowladda khilaafaysa, ma rabno diyaaradda inay noo imaado. Haddii kale waxay dowladda ay goysay 10,000 aan ugu badan, 10,000 wax ka badan ma rabno diyaaradda inay ku imaado. 10,000 wax ka badan diyaaradda inay ku imaado Mandheera ma rabno.
Adiga qaaliyaa laga dhigay. Dad masaakiina magaalada ku nool, dadkan taajiriin ma wada masaakiin xoog ku nool waaye. Waxaan u baahana tafadaalisaana u baahan idinka codsanaynaa dowladda. Anaga markayna soo codsato kuraa naga rabto waa taageernaa, laakiin anaga markaa iyada u baahanay nama taageeraysa.
Xiisadda qiimaha tigidhada diyaaradaha ayaa soo bilaabatay muddo 3 bil ka hor, kadib markii shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee Mandheera ay 75% kor u qaadeen qiimihii 15,000 ahaa, gaarsiiyeen 25,000 oo shilinka dalkani Kenya ah. Shirkadaha duulimaadyada ayaa ku doodaya hoos u dhaca shilinka dalka marka loo fiiriyo doolarka iyo sare u kaca ku yimid maciishada iyo shidaalka. Ismaamulka Mandheera oo arrinta soo kala dhexgalay ayaa go'aamiyey in qiimaha tigidhka uusan ka badan 16,000 oo shilinka dalka ah, balse taa waxaa ka dhashay inay dhammaan istaagaan diyaaradaha duulimaadyadii muddo toddobaad ah.
Tulisema tumewapatia siku ngapi?
Waxaan idin siinay 2 cisho oo aad hoos uga dhigaysaan tigidhka diyaaradaha. Arrinta saddex ma ahan ee waa labo. Kow, waa inaad u hoggaansantaan beeca aan soo jeedinay ee ah 16,000, ama waxaan xiran doonnaa airport-ka diyaaradaha. Hadalkaba waa intaas.
Hiyo tu, hakuna option nyingine.
Wadooyinka Mandheera ku xira dalka intiisa kale oo aanan hagaagsanayn, masaafada dheer ee u dhexeysa Mandheera ilaa Nairobi ayaa keentay in dadka reer Mandheera ay aad ugu tiirsanaadaan diyaaradaha, halka dalka intiisa kale aad looga adeegsado basaska.